10-ka bisha Disembar sanadka 2025-ka. Weli waxaan ku sugnahay magaalada Malmo oo ah magaalada saddexaad ee waddanka Sweden. Barnaamijka hore waxaad ku daawateen anigoo goobjoog u ahaa kulankii guud ee golaha deegaanka ee magaaladan Malmo, oo dabcan aanu marti ugu ahayn xildhibaan Maxamed Yaasiin Awdoon oo isagoo ka tirsan xisbiga Green Partyga ama xisbiga ka shaqeeya ilaalinta deegaanka ee waddankan Sweden. Xisbiga Green Partyga ee Maxamed uu ka mid yahay waxay imika ka tirsan yihiin saddexda xisbi ee xulafada ah ee gacanta ku haya maamulka magaaladan Malmo. Hoolkan haddaba aan maanta dhex joogo oo barnaamijka labaad aanu ku eegayno intiisa badan, waxaa lagu go'aamiyey miisaaniyadda sanadka 2026-ka ee xagga waxbarashada oo uu madax u yahay guddiga golaha deegaanka ugu qaabilsan xildhibaan Maxamed Yaasiin. Khaasatanna wuxuu u xil saaran yahay waxbarashada aasaasiga ah ama xanaanada loo yaqaano ama pre schoolka loo yaqaano. Miisaaniyadda hoolkan maanta lagu go'aamiyey ee sanadka 2026-ku waxa weeye 320 milyan oo dollar. Miisaaniyadda intaa leeg waxaa lagaga shaqeeyaa waxbarashada xanaanada loo yaqaano ama pre schoolka ee magaalada Malmo. Shirka iminkuu soo dhammaaday, miisaaniyaddii waa la isku raacay. Xildhibaan Maxamed Yaasiin oo isagu guddoominayey fadhigan ayaa iiga warramaya siduu u arko miisaaniyaddan iyo inta arday ee imika dhigata dugsiyada xanaanada ama pre schoolka ee magaalada Malmo. Xildhibaan Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamaya mar kale.
Salaamta Cabdisalaam.
Horta hambalyo.
Hambal, waa mahadsan tahay.
Wejigaaga farxad baa ka muuqata.
Farxaddii aad iyo aad ah.
In miisaaniyaddii lagu sii daayey.
Maanta miisaaniyaddii aan meeshaan ku goobtaan aan joogno aan ku ansixinay, alxamdulilah, waa ku guuleysanay. Meeshaan hadda maanta waxaa fadhiya xildhibaano kala duwan oo guddigan keliya gaar ah oo fadhiya oo ka tirsan committeega qaabilsan preschoolka aan aniga chairmanka u ahay oo hogaamiyo.
Dee halkanna waxaad ku haysatay baashii aad ku guddoominaysay maanta.
Baashaan ku guddoominaya waayaan qodob kastaan dul maraayo.
Haha.
Waxaan haysanaa iPadkaas haysanaa oo qodobba qodob u dul marayno oo furayno, qodob kasta waa laga doodayaa. Marka go'aanka dhaqanka suu yahay, go'aan kastaan gaarayno, markaan gaarno waana saan dhahaa, marka go'aanka waa ansaxan yahay ay la mid tahay.
Miisaaniyadda intaa leeg imise arday baa loogu shaqeeya ama imise carruura oo dhigta iskuullada xanaanada?
Waxaa dhigta hadda qiyaasahan ku dhowaad 19,000 oo caruur yar ah oo da-da marka laga bilaabo 1 jir ilaa 6 jir ah, oo markaa kabacdi u wareegaya dugsiga hoose.
Xildhibaan Maxamed, oo haddaan ku weydiiyo, waxbarashadan asaasiga ama xanaanada loo yaqaano ama pre schoolka ee carruurtu ay tagaan intaan iskuullada rasmiga ah aanay gelin, muhiimadda intaa leeg bay carruurta u leedahay?
Muhiimadda intay leeg tahay waa muhiimad aad iyo aad u weyn ay leedahay. Marka la fiiriyey caruurta dhigta preschoolka oo da-da 1 jirka ilaa 6 jirka marka la fiiriyey, waxaa la arkay cilmi baaridda la sameeyey jaamacadaha adduunka laga sameeyey inay muhiimadda ugu weyni jirto oo ah 1000-ka maalmood oo ugu horeeya cunuga u dhasho. Waa 3 sano marka la qiyaaso 1000-ka maalmood ee maskaxiyan informationku qaadanayo, waxbarashadu helayo ugu muhiimsan tahay. Tan kalena marka preschoolkana maaha meel oo xanaanadu caruurta lagu hayo keliya, waalidku markuu uu ku maqan yahay shaqo oo ama meel looga hayo oo kaga nafisaana maaha. Waa meel loo diyaarinayo waxbarashada soo socota noloshooda oo dheer oo nolosh oo waxbarashada inayna ka bilaabanayso xaggan xanaanada, oo ah sida dhaqanka suu yahay, wax akhriska oo loo akhrinayo, maskaxiyan si u fikirayaan, inay dhaqdhaqaaqooda xataa ciyaarta ciyaalka xataa laftigooda kala fahfahmi karaan, see caruurta u wada shaqeyn karaan oo kale, waxyaabo badan oo kale badan ah ku jira. Macallimiinta ka dhigana macallimiin maaha dad oo laiska shaqaaleysiiya shacab oo keliya maaha oo caruurta ilaalinaya. Macallimiinta ka shaqeeya waa macallimiin oo jaamacad oo 3 sano iyo bar soo dhigtay oo waxbarashadooda qaabilsan.
Oo ku takhasusay markaa waxbarashada asaasiga ee carruurta.
Takhasus gaar ku ah oo mushahar fiican ku qaata. Marka maaha waa waxay la mid yihiin, waxay la mid tahay iskuulaadka kale caadiga.
Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarkuu sugan yahay, Dalkaa sugnaanaya, qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.
Xildhibaan Maxamedow, da'deebaa markaa lagu qabtaa carruurta iskuulladan xanaanada markay intee jiraan?
Cunugaaga waxaa keeni kartaa markuu hal sano uu buuxiyo kow, markaas kow hal jir markuu noqdaa aa keeni kartaa. Waxayna dhiganayaan ilaa 6 jir. 6 jir kabacdi waxay wareegayaan dugsiga hoose. Dugsiga hoosena waxay ka bilaabayaan galaas la yidhaahdo kan koowaad intayna gelin oo la yidhahdo galaaska diyaarinta. Marka muhiim waxaa la arkeyna ciyaalka badankood oo soo dhigan preschoolka inayna toos ula qabsan karin dugsiga hoose, oo ardayda kale oo dhiganaya dugsiga hoose galaaska koowaad markay bilaabaan wax akhriskooda waa ka liitaa, wax fahmidoodana waa ka liidataa. Macnaheedu marka waxay noqonaysaa inay u baahan yihiin caawitaan gaar ah haddiina preschoolka soo dhigan. Taasna waa mid la xaqiijiyay laftiga la ogyahay.
Markaa ma khasab baa in waalidku ilmaha markuu yar yahay ee iskuulka caadiga aan la qorin in la geeyo xanaanada ah?
Sharciga waa ugu duwan yahay preschoolka markay tahay marka la fiiriyo dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe. Dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose labadooda waa mandatory marka la fiiriyo, waa sharciyan waa khasab cunuga inuu iskuulka inuu dhigto. Preschoolka marka la fiiriyo sharci ma jiro oo sheegaya waajib inay tahay ama khasab inay tahay inuu dhigto, laakiinse degmooyinkii dalka oo 370 ah dowladda dhexe sharci soo saartay ah inay information waalidiinta carruurta haysta inay boos degmadu inay u diyaariso, informationna inay siiso degmaday waajib ku tahay taa, oona u sheegtana muhiimaday leedahay laftigeed ay gaarsiiso warkaas.
Markaa tirada carruurta ood imika ku sheegtay Maalmo 19,000 inay dhigtaan iskuullada xanaanada ama pre schoolka waxaa loo yaqaano, tiradoodu sanadadii hore marka la barbar dhigo ma ka badantay mise waa ka yartay?
Labadii sana hadda ugu dambeysay carruurta oo ku jira preschoolka gaar ahaan magaalada Maalmo waa soo yaraadeen. Waxaan markaa aniga aan la wareegaya guddigan 2022da wuxuu ahaa 20,700 ay maraayeen. Hadda waxaan ku dhownahay 19,000. Marka micnaheedu waa saddexdii sano ugu dambeysay sanadkiiba dhowr boqol oo sii yaraanayay. Taasna mid gaar Maalmo u ah maaha, waa si guud dalka Sweden, waa si guud qaaradda Yurub la dhaho, wax dhaladii aa sii yaraanaysa laftigeed. Dhaqaalihii hay-adana wuxuu ku saleysan yahayba cunugiiba marka la fiiriyo budget ahaan oo lagu siiyo.
Marka Miisaaniyadda waa loogu talagelayaa inta cunug.
Inta cunug qiyaas ahaan marmarna waa mid oo la qiyaasayo. Macnaheeda waxa weeyaan hay-adana hadda aan guddoomiyaha ka ahay, sanadka hadda budgetka markaan qaadano waa qiyaas ahaan intee ku jira, intee qiyaas ahaan dhalanaya. Marka wax numberka 100% ma ogaan karto, waayo de waa caruur dhalan doona sanadka dambe oo sida la qiyaasayo iyo sanadka kusii xiga lama garan karo laftigeed. Marka waxaa la sameeya adjustmenta la sameeya, waa la miisaama, waa la saxaa. Haddii oo ka yaraadaan de lacaga hay-adda usoo harta oo aan ku isticmaali karno inaan dayactir kale ku sameyno. Haddii oo ka bataan intaan qiyaasaynayna, degmada dhexe budget gaara u yaala aan codsi guddigan aan ugu daraynaa si loo kabo intay baahida inta ka maqan, budgetka inta ka maqan, caruurtii oo dhaaftay tirakoobkeeda dhaaftay.
Xildhibaan Maxamedow, markaa imise iskuul baa tusaale ahaan ku yaalo xanaanada ah ama pre schoolka magaaladan Maalmo?
Maalmo hadda waxaa ku yaala in degmada waxaa waa labaa loo kala qeybiyaa. Mid waxa weeye group, waxa weeyaan inta oo degmadu inta iska leedahay 200 oo intaan hadda maamulo waa 200 oo school oo degmada iska leedahay. Groupka kalena oo jirana waxa weeyaan kuwa privateka ah. Privateka hay-addan aan maamulno ah kuwa kormeero oo fiiriya sharcigii ma raacaan, waa private. Guddigaani usoo dirsanaa codsigooda markay rabaan inay furaan, xaggana uga ansixinaa. Looyaraa noo jooga, looyaradaas ayakana oo taga oo kormeer soo fiiriya sida yani habkooda barnaamijkooda u dhigaan, bilinkooda suu eegyahay, guriga carruurta xanaanada ku hayaan, environmentkay ku hayaan, nidaamkii waxbarashada ma raacayaan oo kale, shaqaalaha shaqeeya shaqaalo oo qualified ma yihiin, wax oo dhan oo kormeeraya soo fiirinaya. Kuwaasna qiyaas ahaan waa 73 maanta. Marka magaalada si guud ahaan marka la fiiriyo waa 273 qiyaas ahaan.
Imise sannadood baad imika adigu madax u ahayd ama guddoomiye u ahayd guddiga golaha deegaanka ugu qaabilsan waxbarashada aasaasiga ah?
Marka laga bilaabo guddigan waxaan la wareegay 2022dii.
Mandatekeygana waa 4 sano. Oo doorashada kabacdi waa arkeen haddii de guddiga maa maamula mise guddi kalaa maamuli doonaa. Marka 3 sano hadda way, hal sano ay igu dhiman.
Maxaa ugu weyne aad is leedahay waad qabatay muddadaa markaa dee 3da sannadood iyo dheeraadka ee imika aad guddidaa madaxda u ahay?
Waa waxyaabo fara badan. Markaan guddigan la wareegayay oo cilado badan aan arkaya oo ah bay ahaan, gaar ahaan xaafadaha ajaanibka magaalada ugu badan yihiin, in iskuulaadka ku yaala inay yihiin guryo yaryar oo gudihiisana markaa gashid adaa arkaysa inay boos badan inuuna ka jirin, ciriiri xoogaa yar ka jiro. Banaankana markaa fiiris meesha ciyaalka ku ciyaaraan inay la wadaagayaan dadkii shacabkii xaafadda inuu degnaa. Isla markaana waxaa arkaya xataa environmentkaas macalimiin badan oo qualified ah inayna la shaqaaleysiin karin, sababtoo ah environmentkaasi rabeen inay ka shaqeeyaan. Marka barbar dhigtid xaafadaha kale oo Swedish degan yihiin ama xaafadaha xoogaa isku wanaagsan oo isku dhaqansan yihiin oo dadka shacabka isku dhex jir fiican inuu jiro oo kale, ina arkay macalimiintu waa ka badan yihiin wax soo baratay more qualified ka ah. Waxaa arkaa inay iskuulaadkii oo preschoolkii inay ka weyn yihiin gudaha iyo banaanka laftigeed. Marka go'aamo waxaan qaatay oo ahaa inaan iskuulaadkaasina la xiro, qaar cusub inaan dhisno, sidii oo u arkay maadaama caruurtaas ajaanibka oo xaafadahaas inay baahida ugu weyn qabaan luuqad ahaan marka la fiiriyo iyo waxbarasho ahaanba laftigeed, sidii loo simo. Muhiimka waxa weeyaan caruurta ayana la kala sareen, inay siman yihiin, waxbarashada magaalada bixinaysa, bulshada adeeg uu sameynaysa inay wada siman yahay laftigeed, waa tan ugu muhiimsan waayaan. Waxaan kaloo sameeyey shaqaalihii oo shaqaalahana gruubo kala duwan yihiin, macalimiin yihiin iyo qaar waxa weeyaan caretaker la oran karaa oo kale magaca hadda af Ingiriisiga ku sheego. Waxaa aragnay ayaga xataa wax 30% keliya inay ahaayeen inay soo dhigteen dugsiga sare, waayo qualification ugu sareeyo ahaa kaas looga baahan yahay. Boqolkiiba hadda waxaa almost 100% sanadahan gudaheeda 100% ayagana inaan ayagoo shaqeynaya inaan offer gareyno oo siino waqti waxbarashadaas ku dhammaysan karaan, si ayaga xataa qualityga iskoolaadka kor ugu qaadi karaan, maadaama dad aqoon wata laftigoodina yihiin. Midda kalena inaan degmooyinkan Maalmo ku agyaala laftigood shaqaalo badan ay buriyeen oo macalimiin ah, maadaama carruurta naaqusarayaan. Maalmo go'aan kalan qaadanay guddigan oo ah inaan shaqaale siino, sababtaa waanaan maalgashanaa mustaqbalka ciyaalka soo socda laftigood. Soo shaqaalihii macalimiinka oo magaalooyinka kale laga ruqsay aan u la xiriirnay oo niri: "Boos annagaa nii heena, xaggan Maalmo u soo wareega, annagaa u baahan inaan qualityga magaalada preschoolkana kor u qaadno."
Maxaad jeclaan lahayd inaad gaadho oo weli kaa dhiman marka dee waktigii laydiin doortay hawshan ay dhammaanayso ee doorashada sanadka dambe la gaadhayo?
Tan ugu weyn waa taan kuu sheegay hadda, inaan dhammaystiro dhismooyinka oo dhan in la baabi'iyo aan isleeyahay qualitygooda iyo standardkii loo baahnaa maaha. Waana fahmi kartaa, taasna waa mid adag ay noqonaysa, sababtoo dhula u baahantay inaa heshid, dhulkii inaa heshid, degmada inay hesho, in lagu siiyo dhis go'aankii hay'adda kale inay oo magaalada ka mid ah inay dhismooyinkii kuusoo diyaariso, go'aankeeda golaha deegaanka laftigeed laga qaato, hadhowna la dhiso laftigeed. Taasna waqtigay qaadanaya. Hadda mandatekan waxaan dhammaystiray adiga dhowr iyo toban preschool cusub aan maqaska ka jaray, aan furay oon ka bedelay. 20 kalena waa ii dhiman yihiin saan isleeyahay. At least guddoomiyaha cusub oo iman doona inaan meeshan goobtan inaan ka tago ayadoo pipeline inay ku jirto, oon ahayn asaga in ahayn inuu saxiixa maaha in wax kale u dhibneen, laakiin waa arka insha Allah intaana ka bixin at least laba saddex kale waa dhammaystiraa.
Ma jeclaan lahayd inaad kusoo noqoto isla guddidan oo guddoomiye aad u noqoto doorashada dambe kadib?
Aad iyo aad aan u jeclaan lahaa laftigeed, waayo waa marka 4 sana hore howsha usoo qabtay, meeshii aan afartaas sana aan soo oo hadda aan marayno aan soo dhamaystiray, ina meeshii aa kasii wadi kartaa. Marka track recordkii iyo historygii waa la socotaa, shaqaalihii hay'adda waa taqaanaa, guddigii siyaasiyiin cusub haddii yimaadaan ama qaar kale waa yacni fikradda guud waa haysaa habkii howshan loo maamuli lahaa. Sababta markaa meel ku cusub tahay waxaa u baahan tahay inaad la qabsatid, inaad fahamtid su-aalaha arrimaha laga hadlayo, sharciyan see u shaqeysaa nidaamka. Maalmo waxay u kala qaybsan tahay 14 committee oo kala duwan. Marka siyaasi marka tahay committee kala duwana mas'uul lagaaga dhigi karaa ama lagu fariisin karaa, xisbiga ku fariisin karaa. Marka waa jeclaan lahaa mid aan si fiican ula qabsaday hoosheeda aan aqaano oo ayakana shaqaalihii oo yaqaanaan, waayo hay'adan keliya waxaa ka shaqeeya 4700 oo shaqsi aa ka shaqeeya.
Waqtina qaadanaysaa laftigooda inay ku trust gareeyaan hogaankaaga laftigeeda iyo ogyihiin visionka leedahay in yani isku dhinacayna loo wada socdo, from directorka oo ag fadhida shir kasta to shaqaalaha ugu hooseeya ciyaalka haya. Markaan kormeer sameynayo xataa inay fahmi karaan go'aamadan qaadana, sababta u qaadana laftigeed. Marka waa jecla, aad iyo aad waan jeclaan lahaa.
Xildhibaan Maxamed, mar kale waa kuwa hambalyeynaya in miisaaniyaddaadii maanta la meel mariyey. Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo Xildhibaan Maxamed Yaasiin Awdoon aan kula yeeshay hoolkan oo sidii aan horeba idinku sheegay maanta lagu meelmariyey miisaaniyadda sanadka dambe ee waxbarashada aasaasiga ah ee magaaladan Malmo, oo dabcan golaha deegaanka guddiga ugu qaabilsan uu guddoomiye u yahay Xildhibaan Maxamed Yaasiin. 320 milyan oo dollar ayaa hoolkan maanta lagu ansixiyey in sanadka dambe lagaga shaqeeyo howlahaasi. Barnaamijkan intaasuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.